Maxaa soo gaartay in ciwaankayga hawada laga bixiyey? Ma aqaani, qof walba isoo wacay, "Canab, ciwaankaaga maxaa ku dhacay? Waa la xaray." But ani qofaa wax ka samey mala, qof.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqad dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos nogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horey noo daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta channelka dhac isaga sii, wixii fikradaade oo commentigana hoos noogu reeb, wixii fikradaade ama nagu dhaliil ama nagu taageer hoos noogu reeb. Inta waa free oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Fiidnimo wanaagsan. Inaan ku fogaado mar rabo muuqaalkan, muuqaal yar oo aan u bogay ayaan hadda TikTok ku arkay, Facebookna hadda lasoo geliyey, oo ah gabar ka mid ah gabdhaha dhaqan xumada iyo anshax xumada ka wada TikTok. Asagaba TikTok inkastuu noqday bahalagaleen halaqyo mareyn ay naqatay meeshii oo dhan. Gabar ka mid a gabdhaha ugu dhaqanku xun TikTok oo TikTokeeda hawada laga saaray, TikTokeeda hawada laga saaray. Commentiga dee commentiga videoga lasoo geliyo ayaa wuxuu ku tusaya dadka fikraday ka dhiibtaan inuu wax wanaagsan yahay, inuu wax xun yahay. Gabadhii ooynayso horta marka TikTok laga xiro dadku maxay la ooyaan? Sidii in naarta loogu bishaareeyo oo kale. Queen Canab oo TikTokeeda hawada ka saaray, ayadoo ooynaysa muuqaal soo duubtay, iyo dadkii commentigoo dhan 99.9% oo ku faraxsan in ayada iyo wixii lamid oo dhaqan xumo wada hawada laga saaro. Ila meesha meel fasaaday naqatay. Bal waxayna isla daawano.
Maxaa soo gaartay in ciwaankayga hawada laga bixiyey? Ma aqaani, qof walba isoo wacay, "Canab, ciwaankaaga maxaa ku dhacay? Waa la xaray." But ani qofaa wax ka samey mala, qofa caayo mala, inaan meel usoo istaago.
Qofaa caayo ma laha inaan meel soo fadhiistay. Qof bini aadam ood caysid adoo asturan ayaa ka sharaf badan sida aad u dhaqmaysay. Indha waxaa la yidhi indha shaydaan, maxaa la yidhi, indha shaydaan ilmo kama dhamaato, indha ibliis. Waxaan la yaabay gabar walba ama wiil walba oo dhaqan xun oo TikTok laga xiro muxuu la soo oyaa, sida in la yiri jannada geli mayso, naarta loogu bishaareeyo oo kale. Yes, dadka dhan annagaa ka mid adi indhahaad ka wasaqaysa. Adiga keliya ma ahane, dadka adiga kula mid ah, dadka dhaqan xumada ka wado gebigoodba, wallaahi oo bilaah oo tallahi in hawada laga wada saaro waa wax wanaagsan.
Soo istaago abareeras cad waca ala dagaalama jirto. So qof walba isoo wac wuxuu dhahay, "Canab, ciwaankaaga hawada ku baxay, maxaa sameysay, maxaa kugu dhacay?" But
Haddeertaan la joogo waan fiirinaynaa, sug ciwaankeeda. Queen Canab waatana, Queen Canab hadda aan muuqaalka duubayno, Queen Canab, Queen Canab two, Queen Canab, Queen Canab wuu ka maqan yahay hawada, waa kasaa. Waxaa ku jirto saddex ciwaan kaloo been been abis, hawada wuu ka maqan yahay. Okay, waa sax, wuu ka maqan yahay, laakiin maxay la ooyaan dadku? Maxay la ooyaan marka ciwaanada sidan oo kale laga xiro? Aniga waxaan aaminsanahayba, Ilaahay iguma keene, aniga haddaan ahay waxa sidan oo kale, ayadoo kale booskeed aan joogo, niikiyo saas u boodboodo, dhaqan xumo wado, follows iyo views jirkayga aan ku raadiyo, hadduu iga xirmo, wallahi waxaan ku fikiri lahaa horta mar waa ka xumaanaya wax oo soo jabhadaysa lagaa xiro, laakiin waxaan isdhihi lahay, niyaho, waxaan horta ma shar bay ku ahayd mise khayr? Shar bay ku ahayd. Dee Ilaahay khayrka kula rabee ka gudub, waaba iska dhaafi lahay. Waa oynayn ayagana.
Waxa ugu jawaab ma aqaani, laakiin Ilaahayaa ujeeda qofka aniga ciwaankayga hawada ka bixiyey. Weli waa noolahay, maxaa la dhihi jiray, jirkayga waa qabaa, kartida shalay kusoo galo waa kusoo geli karaa.
Ilaahay wuu u jeedaa, waa sax, wuuna og yahay qofka hawada ka saaray. Yes, absolutely very true. Ogow, laakiin waad og tahay Ilaahay inuu u jeedo dadka TikTokaaga xiray oo cadow kuga oo hawada ka saaray, inuu Ilaahay og yahay waaba ogtahe.
Maxaad u ogaan weysay marka adiga iyo gabar kale anaasaha iyo dabada iyo meel walba isku ruxaysiin, labadiina saas isku tataabanaysiin, inuu Ilaahay idin jeedo, Ilaahay og yahay? Markaas ma idinka hoos baxda mismaba ogeenba? Marka wax laga xirun buu ogyahay. Kartida waa leedahay bay tiri, oo jirkiina waan leeyahay aan ku soo saaray, macnaha sidii aan u niikina waay. Ayada keliya ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waxaan ka baryaa mar walbo TikTok oo dhan inuu hawada ka baxo. Ayaga way niikiyaan, waa boodboodaan ko raggiina qabyaalad iyo qurun 30 iyo dhowr sano ka hor ayay hadda dib u soo celiyeen. Marka jirkiina waa joogaa, macnaha waa haddana sidii u niikina waay. Su-aasha isweydiiska mudana waxay tahay, waay gabdhaha niiniikiyo dhaqanka xun iyo ragga qabyaalada iyo qurunka iyo gabdhaha caayo oo wax fasaadka wado ay ugu views badan yihiin, iyo qaniisiinta naasaa samaysta iyo kuwa isruxa iyo kuwa niikinaya maxay ugu views badan yihiin, ugu follows badan yihiin, ugu like badan yihiin dadka wanaagga soo gudbiyo oo Qur-aanka soo gudbiyo oo sida sharafta leh ku joogo? Maxay ugu like badan yihiin? Waxaan la yaabay, ma adduunkiyaa gadoomaya, ma aakhir zamankiyaa lagu jiraa, ma dadkii xumaanta waada cararay? Taasaan la yaabay. Bal dhegeysta.
So soo geli karaa. So aniga ma aqaani qof i ribooday, but report igu dhacay. No, uma oynayo maanta inaa cibaankayga aawaayo, laakiin waxaa u oynayaa marka 600 aa ku dhacay, saaka aa ku dhacay, in cibaankayga la ribooday qofka.
Okay.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة
Sug, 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 sug. Okay, haddaadan u ooyneynin ciwaankaas la report gareeyey, sidee ugu oysi marka 600 markuu gaaray 600? Afkeeda hadalkeeda isdhaafsan. Ciwaankaas layga xiray uma ooynin, laakiin waxaan u ooyey 600,000 markuu saaka ku dhacay ayaan la ooyey. Dee ciwaankii aad u oysay. Waxaanse la yaabanay Soomaalida majaahilnimada keenayso, ma meel like la saaro iyo ma meel follow la dhaho aysan kala aqoon. Ilaa hadda waa garan lahay. 600,000 oo qof waa nus milyan, waa la dhaafay, 100,000 oo kusii darsantay oo qof. Ma waxay isku raaceen ama ay ku faraxsan yihiin ama ay jecel yihiin inay maro like? Macnaheedu waxay tahay waa ka helay. Follow maxay tahay? Wax dambe soo gelisid yaa weynin, yaa weynin. Viewskaas badanoo ku celceshanaysid, wuu cajabiyey muuqaalkan, like markaa saaraysid waa ka helay, waa suulka kore, suulkaasa waa diiday ah. Like saarayso 600,000 oo qof oo munkar ku heshiiyey miya, ama milyan dadka munkarka ku heshiiyey? Shuyuukhda fiiri, dadka wanaagga soo gudbiy fiiri, dadka Qur-aanka soo gudbiy fiiri, wax like u saaray, wax follow u saaray malaha. Waxaa macquul ah, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, Ilahay ku dheh Qur-aankiisa, wax aad kheyr ku faraxsan tihiin oo jeceshihiin oo shar idin ah ayaa jiri kara. Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayr lakum, waxaad karaahsanaysiin oo necabtihiin oo kheyr idin ah ayaa jiri kara, aad dhici kara, ayaa jira. Marka waxaa macquul hadda waa ka xumaatay in lagaa xiro, waa oysay adiga iyo dadka kaa horreeyeyba, inuu Ilaahay uu kula jeclaystay xumaantan iyo 600,000 oo qof hal video aad soo gelisay dembigoo daawadaan wax ku leedahay, inuu Ilaahay uu kaa celinayo, uu wanaag kula rabo, dhinac wanaagsan aad ka raadinaysid. Laakiin gabdhaha niikiyo, gabdhaha isa soo qaawiyo, wiilashan qabyaalada ka hadlo, wiilashan gabdhaha caayo, maantoo dhan qabiilka caaynayo, quranka ah, waxa ku kalifayo oo like loogu saarayo oo loo daawanayo oo views badan u helayaan waa annaga daawano, dadka daawado. Waayo gabadh hadday xijaab soo xirato maanta, ee isa soo asturto, ee isa soo hagaajiso, ee Qur-aan soo akriso, wax daawanayo male. Hadday soo niikisan waa la daawanaya. Gabar hadda Qadar Kuwiin la dhahayaa jirtay oo TikTok ku jirto, ayadana maalina rabina barnaamij kasoo sameya, waa kasoo sameynaya. Qadar Kuwiin way niiki jirtay, way boboodi jirtay, dhaqan xumay ku joogtay, below views cirka hawadu ku jiray. Ilaaha soo hadiyey, wanaagii dhan waa iska dhaaftay, xumaantii dhan waa iska dhaaftay, sorry, wanaagii bilowday, asturnaan, Qur'aan, xijaab, meel hoobiyi ku dhacay oo kale looga kala haday. Waa la daawan waay, waa love waa loo saari waay, like waa loo saari waay. Hadda xumaantii kusoo laabatay, cirkaas milyan ay ku socota, waana gaaray. Qoys kaloo Fadara Family aan u bixiyaa jiro, 24 saac wax isfuulay, wax ismumuusanay, wax isdubeynay, meesha isku dhuuqay, dayuusiina. Kuwaasna waxaa ballanay TikTok waa ka bilownay raafkooda, riboodkooda, YouTube-kan iyo Facebook meel walba inaan report ka dhahno. Ayagana video kasoo sameyn doono beri an beri dambe, insha Allah. Nala socdo. Fadara family aan u bixi. Nin inaag waa kala jeesanayan, waa iscunayan dadki dhaha waay cunid bay ka sheekay col miya col marka la kala jeesanayo. Marka waxaan dhihi lahaa inta xunba hawada laga saaro. Dadka gabdhahan hawada ka saaraya, kuwaas may hawada ka saaraan.